Madaxweynaha cusub ee dalka Liberia ayaa sheegay inuu wax ka bedelayo waxa uu ku tilmaamay sharciga muwaadinimada ee cunsuriyadda ku salaysan ee dalkaas, kaas oo gebi ahaanba mamnuucaya in qof aanan madow ahayni uu muwaadin ka noqdo Liberia. George Weah ayaa sheegay in qodobkaas sharciga ku jira uusan habboonayn, lana doonayo in meesha laga saaro si Liberia ay u noqoto dal aysan cidina mamnuuc ka ah. Qodob kale oo ku saabsan in shisheeye aysan wax ganacsi ah ku lahaan karin Liberia ayuu sheegay in isagana meesha laga saarayo si loo soo jiito maalgashi. Liberia ayaa waxaa aasaasay dadkii addoommada madow ahaa ee laga soo celiyay Mareykanka sanadkii 1847-dii, xilligaas ayaana sharciga la qoray. Dadka muwaadinimada loo diiday waxaa ka mid ah ilaa 4000 oo qof oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Lubnaan, sanooyin aad u badan ku noolaa Liberia. Sharcigan waxa uu ka hor imanayaa fasiraada saxda ah ee kelmadda Liberia oo macnaheedu yahay xor, ayuu yidhi Weah. Khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka ayuu shaaciyey mushaharkiisa dhimi doono 25% maadaama oo dowladda aysan lacag badan haysanin. Wuxuu ugu baaqay in xildhibaanada ay tusaalahaas oo kale sameeyaan.